Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC. Qodobada wararka aan idii haynana waxaa ugu doorka roon: Dowladda Soomaaliya oo digniin u dirtay shakhsiyaad dhacay xujay Soomaaliyeed. Ciidamada booliska Somaliland ayaa shacabkeeda uga digtay ka ganacsiga maandooriyaha khamriga. Taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya ayaa hambalyo u diray ciidamada cirka Soomaaliya. Intaasi waa qodobada wararkeenna ugu doorka roon. Goordhow u diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
Kusoo dhawo shirkadda Som ICT. Shirkadda Som ICT waxay ku haysaa dhammaan aaladaha la xiriira ICT-ga, sida kaamirooyinka guryaha, xafiisyada, gawaarida iyo goobaha ganacsiga, iyagoo maqal iyo muuqaalaba. Sidoo kale mishiinka xaadiriska shaqaalaha ee time management system oo online ah, waxaana la socda application dhammaystiran iyo weliba report ku saabsan xaadirinta shaqaalaha. Waxay kaloo idiin haysaa shirkadda Som ICT isku xirka networka ganacsigaaga. Sidoo kale waxay shirkaddu idinka caawinaysaa ama talooyin idinka siinaysaa qaabka ugu habboon ee aad uga faa'iidaysan kartid tiknolojiyada casriga ah. Adeegyada kale aad ka helaysid shirkadda waxaa ka mid ah inay kuu dhisto sistemyada online iyo offline-ba, dejinta iyo weliba maaraynta xisaabaadka ganacsiga, iyo weliba dib dayactirka ciladaha ku yimaada sistemyada database-ka online iyo offline-ba. Sidoo kale shirkaddu waxay kuu dhisaysaa mobile application iyo web application. Haddaba ha moogaan in shirkaddu sidoo kale ay kuu hayso nashqadaynta ama designinka, hadday ahaan lahayd logo designing, board designing, website iyo mobile application designing. Hadda wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdaa ama booqo bogga aan internetka ku leenahay ee www.somict.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha caruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Mar kale isu soo noqod wanaagsan. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa digniin u dirtay shakhsiyaad dhacay xujay Soomaaliyeed.
Qiimaha xajku waa $4,604. Qiimaha ay dowladda Soomaaliya goysay, xajka u goysay, waxba laguma dari karo. Waxaan la socnaa anoo shirkadaha guud ahaan ammaanaya, haddana shirkado oo mas-uuliyaddooda garab marayo oo waxaan ognahay isku dayaya ama isku dayay qiimihii xajka inay kordhiyaan, oy suuq madow ka dhigaan, oy dadka lacag dheeriya ka qaataan. Waxaan leenahay taasu dowladdu way daba taagan tahay, amniga iyo garsoorkuba way daba taagnaan doonaan, wasaaradduna way daba taagan tahay. Waxaan rabnaa horta dadka shaqadaas oo kala haya oo xajka kordhinaya ka waantoobaan leenahay. Idinma roona, annagana nooma roona, dalka uma roona. Xajigaa Soomaaliyeed yaan la dhibin. Ma la ogola lacagtaa lacag ka badan in la qaado. Inta la fiiriyey, laga shiray, la hubiyey ayaa sidaas la yeelay. Marka intaa wixii ka dheeriya qofka qaadaahu waa qof garab maray.
Qaanuunka dalkan iyo dowladnimadaba. Waxaan rabnaa horta waantoobaan leenahay. Haddaad dad lacag dheeriya ka qaadeen, u celiya dadka lacagtooda. Haddii aadan celinin, waa la isku daba taagan yahay. Waxaan rabaa xujayda Soomaaliyeed oo na maqlaysa dhammaan, waxaan leeyahay intaa ka badan xaajiga laga qaaday lambar baa jiri doona hadda page-ka wasaaradda lasoo dhigi doono, in lasoo waco lambarkaas, waaxda xajka lasoo waco, la yidhaahdo anigu lacagtaasaa la iga qaaday. Waxaa ballanaa in lagaga soo qaado qofkaas, lacagtaada lagu soo celiyo. Intaa ka badan qofna lagama qaadi karo, sabab keenaysana ma jirto. Qodobkaas waxaan rabaa intaas insha Allahu tacaala inaan haddii marka qofka uu qarsado, anagu wax la qarsaday haddee isagay jirtaa, laakiin xaajiga Soomaaliyeedna markuu dhoofayana waa la weydiin doonaa xaaji walba maxaa lagaa soo qaaday. Qaar cabsanayo waxaan aragnay marmar, moogtahay, intay wax daran soo bixiyaan haddana dhahaya ilmaha hawsha ilmaha iga aaday, ani ma ogi, waa yeelaan ahay, ma ogi ku dhahay. Marka ha qarsanine, xajka qiimihiisa waa intaas, lagama badin karo. Qodobkaas waan ka gudbayaa. Qodobka labaad oo aan rabo inaan u gudbo waxay tahay, waxaan aragnay sanadkii hore kooxo tuuga ah oo magaca wasaaradda inay isticmaalaan rabo ku qaraabanaya oo dadkii dhahaya fiiso becthoo la iib ahaan haynaa, wasaaraddaan nahay, kanaan nahay, dad lacag ka gurtay oo ka qaatay. Sanadkii horey dhacday, nin wasaaraddan ka tirsanaa, shaqadaasna aan cid u dirsatay aan la arag baa intuu dad isyaqaaneen u tegay buu ku yidhi, oo hal reer weliba u badan, fiisooyin bectha oo la iibinayaan hayaahe keena. $42,000 buu ka aruursaday. Dibna wuxuu galay Maraykanka. Waa la yaqaanaa kiiskiisa iyo dacwadiisa, maanta garsoorkay taallaa oo way socotaa, xeer ilaalintay taallaa, waa la daba socdaa. Marka taas oo kale waxaan leenahay ma jirto, haba yaraatee fiise dowladdu leedaha oo la iibinayo ma jirto. Intaan joognayna ma dhicin, mana dhacayso insha Allahu tacaala.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa shacabkeeda uga digtay ka ganacsiga maandooriyaha khamriga. Warkan waxaa inoo soo jeedinaya wariyahayaga Warsame Lacdheere.
Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigay 640 litir oo khamriga oo isugu jira 571 dareyjiina iyo 56 litir oo biir ah oo lagu soo qabtay magaalada Hargeysa iyo degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex, islamarkaana ay soo kala qabteen ciidamada ilaalinta cashuuraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo saldhigga degmada Faraweyne. Saraakiishan ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland ayaa sheegay in khamrigan loo soo qabtay laba gaadhi iyo hal eedeysane, waxayna digniin u direen cid kastoo ku howlan soo gelinta maandooriyaha khamriga magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland, waxayna bogaadiyeen shacabka Somaliland oo ay sheegeen inay intooda wanaagsan ay la shaqeeyaan, islamarkaana kusoo wargeliyaan markay arkaan mukhaadaraad lasoo gelinayo Somaliland.
Waxaanu halkan saa kusoo bandhigaynaa khamri dhan 571 litir oo darayjiina iyo 56 litir oo biira. Shalay bisha ahayd 14 lagu soo qabtay ee masallaha magaalada Hargeysa korkeeda. Khamrigaas oo laga soo qabtay laba meelood. Qayb waxaa soo qabtay ciidanka ilaalinta cashuuraha, qaybta labaadna waxaa soo qabtay saldhigga booliska ee Faraweyne oo ka tirsan qaybta galbeedka Hargeysa. Labadaa khamri oo aanu gacanta ku hayno, baadhistoodiina ay socoto, ayaanu soo bandhigaynaa saaka. Tirada guud ee khamrigaasi waxa wey 571 litir oo dryjina iyo 56 litir oo biira. Waxaanu dadweynaha uga digaynaa, waxaan bulshada uga digaynaa in ay ka waantoobaan cidda ku hawlan. Bulshada oo dhami kuma hawlan, laakiin cidda ku hawlan ka ganacsigiisa iyo cabitaankiisa iyo qarintiisa, cidda ku hawlan waxaanu uga digaynaa inay ka waantoobaan. Haddii ay ka waantoobi waayaan, gacanta boliiska wuu soo geli doonaa qof kasta oo arrintaa ku lug leh. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa bulshada inta nadiifta ah ee caafimaadka qabta ee nala shaqaysa ee noo soo sheegta khamriga iyo halkuu marayo. Waxa weeyaan waa naloo soo sheegaa halka ilaa halka laga soo raro iyo ilaa halka lagu soo hooyo. Cid baa bulshada intaa degan inta wanaagsana way nagala shaqaysa. Inta xun ee ku howlan ka ganacsigiisa iyo cabitaankiisana waxaanu ballan qaadaynaa inaanu tallaabada sharciga waafaqsan ku qaadno, gacanta booliiskana ay soo galaan haddii la idhahdo, sharcigana aan horgeyno.
Maanta oo ay bisha labaad tahay 15, waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa khamrigan hortiina yaalla Ee aada u jeedaan, kaas oo tiradiisu ay tahay 571 litir oo dry gin iyo 56 midh oo biira. Waxaa ciidanka bilaysku ku soo qabteen laba baabuur iyo hal eedaysani. Waa ayaan daro in intaas oo dhan ay kuwa dembi quutayaasha ahi isku dayaan inay hal mar soo geliyaan caasimadda, laakiin ciidanka bilaysku tab kasta oo ay isticmaalaan iyo si kasta oo ay isugu dayaan inay u soo qariyaan, warkooda wuu la socdaa. Ma hadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa labada qaybood ee qaybta galbeedka boliiska Hargeysa iyo qaybta ilaalinta cashuuraha oo ka howlgalay khamrigan iyo soo qabashadiisa. Ciidanka bilaysku mar walba kuma howla in ay wuxuun qabtaan, laakiin waxaa qorshaha noogu jirta in dhallinyarada waxaan isticmaasha iyo dhallinyarada waxaan soo gelisa bal aanu xidhiidh la yeelanno, waaninno, in badan u sheegno oo aanu goobo ku kulanno, annagoo isku dayayno bal in ay ka baxaan dhaqankan xun ee maandooriyaha ah. Waayo, dhallinyaradu waa mustaqbalkii berri toole, waa ubaxii dalka. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa dadweynaha shacabka ah ee maandooriyuhu, sidaa uu taliyaha qaybtu sheegay, ilaa goobta ay ka soo dhaqaaqayaan ilaa halka aanu ku qabanayno daqiiqad daqiiqad telefoonka noogu soo sheegaya ee na soo gaadhsiinaya. Waa waxa weeyaan wax aanu dadka kala dheerrahay weeyaan. Siday annaga noola shaqeeyaan waa waxaanu dadka kala dheerrahay. Digniinta aan siinaya nimankan dembi quutayaasha ana waxa weeye, haddii aydaan ka tooba keenin, haddii aydaan Ilaahay u noqon, marnaba ciidanka biliisku meel kastoo aad joogtaan kiida soo qabto wey.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya ayaa hambalyo u diray ciidamada cirka Soomaaliya. Warkan waxaa inoo soo jeedinaya wariyaha iyaga Sayid Cali Taatiko.
Taliyaha ciidanka cirka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Dable Baylod, ayaa ciidanka cirka Soomaaliya ugu hambaliyeeyey sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegatay markii la asaasay ciidanka cirka Soomaaliya, isagoona wax badan ka sheekeeyey taariikhda ay leeyihiin ciidanka cirka.
Maanta waxaan joognaa munaasabad qaali ah, qaali ku ah ciidanka cirka Soomaaliyeed, sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka cirka Soomaaliyeed. Runtii marka la yidhaahdo ciidanka cirka aasaaskiisa wuxuu ahaa 1958-dii, markaasoo ahayd markii u horreysay duuliye Soomaaliyeed iyo farsamo yaqaano Soomaaliyeed ay dibadda inta ka yimaadaan dalka yimaadaan duulimaad bilaabaan. Hase ahaatee dowladdii waagaa jirta waxaa loo soo raray 15-kii February 1960-kii. Maalintii 15-kii February 1960-kii ayaa noqotay maalinta rasmiga ah ee la asaasay ciidanka cirka Soomaaliyeed. Ciidanka cirka maalintaas wuxuu lahaa diyaarado, duuliyayaal, farsamo yaqaano iyo ciidan xeryo dhisan, qalabaysan, tababaran buu ahaa. Ciidanka 60-kii markii laga soo bilaabo, markii xorriyadda la qaatay, dowladdii markaa jirtay waxay bilowday dhismaha ciidanka cirka inay sii xoojiso wixii horey loo yaalay oo ilaa lix diyaaradood ah iyo shan duuliye, toddoba duuliye ayaa markaa kadib tababaro waxaa loo diray Masar iyo Ciraaq, dhalinyaro Soomaaliyeed loo diray, Talyaanigana qaar dhalinyaro kale loo diray. Kadibna waxaa bilowday tababarkii xoogga badnaa ee sida aadka layskugu dabaruday ee Ruushka loo aaday, loo soo tababaray. Ciidanka cirka marxalado badan buu soo maray. 1962-dii wuxuu ka mid noqday markii daadadka ku dhufteen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Wallaweyn iyo Shabeellada Hoose oo dhan, oo gurmadka adduunka looga yimid. Diyaaradaha ciidanka cirka iyo duuliyayaasha ciidanka cirka waxay ka ahaayeen qeyb. Markii ay lala baxay waaye Ilaahayga Wallaweyn webiga ku shubow, wasiirka wadna, wasiirka arrimaha gudaha wadna goy. Markay warkaa xaaladdaa soo baxaysay, Daadkaas ayaa wadnaha mataqaanaa Wallaweyn loogu qabsaday, hadalhaynta loogu qabtay. Ciidanka cirka bilad buu ku qaatay markii abaartaas daadadkaas dhammaadeen. Wuxuu kaloo bilad ku qaatay abaarihii Dabadheer oo 1975-tii, dagaalkii 64-tii, dagaalkii 77-dii. Dhismaha ciidanka cirka wuxuu ugu gaaray meesha ugu sarreysay 1975-tii. Ciidanka qalab iyo dad ahaan iyo tababar ahaan iyo sumcad ahaanba wuxuu gaaray meel aad iyo aada u sarreysa oo dunida laga tixgeliyo. Haddaad xasuusataan ama Soomaalida dib aan u xasuusiyo, markii Entebbe ay Yuhuudda weeraraysay oo ay nimankii ay soo afduubteen PLO ama Falastiin ay ku haysteen Entebbe, ay Yuhuudda rabeen inay soo furtaan dhulka hawada Soomaaliya, waa laga baqay, waa laga leexday. Badda Indian Ocean la maray, Mombasa laga galay. Halkaa Charles Bronson, markii ninkii la dhihi jiray actorka ahaa, filinkiisa markuu ka sheekeynayay wuxuu yidhi: "Waxaan ka cabsanay inay na soo ridaan, waayo dhowr dayuuradood oo ayay soo dejiyeenaa jirta." Waa run, diyaarad Hargeysa lagu dejiyey, diyaaradna Xamar baa lagu dejiyey, labadana Ingiriiska lahaa. Ingiriiska waxay ahayd diyaarada gaadiida, laakiin soo xadgudbay. Marka awoodda ciidanka cirka heerkaas buu maraya laga waxeeyo. Ciidanka cirka 1979-kii wixii ka dambeeyey wuxuu ku jiray hoos u dhac ama muxuu ahaa waa burbur baa ku bilowday, burbur baa ku bilowday xagga qalabka, xagga muxuu ahaa dadka tayada, xagga dhaqaalaha, xagga maamulka. Waxaasoo dhanna waxaa keenay dad aan ahal u ahayn ayaa qabtay muxuu ahaa xukunka talida ama taliyaha ciidanka cirka iyo arrimo kale oo siyaasadeed labadaba. Waayo adoo haysta diyaarad casri ah inaad diyaarad gabowda raadiso, tii casriga aheedna aad fadhiisiso, waa waxyaabaha ciidanka la degay bay ka mid ahayd. Ciidanka cirka kadib burburkii dowladdii ama ummadii Soomaaliyeed qaranjabkii ku dhacay, qeybta ugu weyn buu ka qaatay, ama qalab ahaan ama xafiisyi ahaan ama dad ahaan. Laakiin 2008-dii ka bilaabata ama 2009-kii waxaa dib loo aasaasay ciidanka cirka unugyadiisa. Maantana waxaan dhihi karnaa wuxuu joogaa heer bilaaw ah, beer bilaaw ah, bilaaw fiican ah. Xukuumadda hadda jirta iyo kuwii ka horreeyabana waxbaa lagu dadaalay in dad lasoo tababaro, laakiin tababar aan dhammaysneen, waayo tababarka ma dhammaysnaan karaan.
Sacalitatika SBC, Muqdisho.
Goobaha lagu xirto ilkaha ayaa ku soo badanaya magaalooyinka Puntland. Warkan waxaa inoo akhrinaya wariye Khadro Axmed Xaashi.
Muddooyinkii dambe waxaa deegaanada Soomaalida ku soo badanayay goobaha lagu xirto ilkaha, kuwaas oo si tirabeel ah aad ugu arkayso magaalooyinka waaweyn. Dhalinyarada ayaa u badan dadka xirta ilkaha, kuwaas oo sababo kala duwan ay ku kalifto inay xidhaan ilkahooda. Qurxin, toosin iyo inay buuxsamaan fanaxda ilkaha u dhaxaysa ayaa u badan sababaha ilkaha loo xidhto. Maymuun Cabdirasaaq oo ka mid ah dadka isticmaala qalabka ilka xidhashada oo muddo 5 sano ay u xidhnaayeen ilkuhu ayaa sheegtay in ujeedka ilkaha u xidhatay aysan ilaa iyo hadda gaadhin, taas beddelkeeda ay kala kulantay caqabado kala duwan.
Ujeedadii ugu weyneyd aan ilkahayga u xirtay waxay ahayd qeybtan kore baa space lahayd aan aada u badnayn, spacekaas in uu qarsoomo bay ahayd ujeedkaygii koowaad ee aan ilkahaas u xirtay, iyo dee xoogaa yaro qurxin ah. Wallaahi ilkihii aan xirtay waxba kama faa'iidin, keliya ilkahaygii unbaa mataqaanaa iga fool xumaaday, kalarkii ilkaha baa ka tegay. Yacni markii dhakhtar aan inta badan khibrad badan lahayn uu ilkaha kuu xiro, xoogaa waa yaro dhibaato. Inkastoo markii dambe aan Garowe kusoo laabtay aan helay dhakhtar khibradiisu ay aada u wanaagsan tahay oo aan runtii ka bedelan jiray ilkahayga. Yacni ilaa hadda reasonkii aan u xirtay yacni kamay jawaabin, mataqaanaa spacekii weli uu ka muuqda ilkahayga. Dee inay dhibaato ii geystay ma birtan ii geysatay maahe, Anigu ilaa hadda wax faa'iidaa oo aan ka helay ma garanay.
Dhakhtar ku takhasusay xidhidda ilkaha ayaa warbaahinta SBC u sheegay inay baadhitaan ku sameeyeen qofka ay ilkaha u xidhayaan ka hor inta aysan xidhin. Sidoo kale waxa uu sheegay in ilka xidhashadu ay tahay daawo aan cid kasta isticmaali karin.
Ha, sax. Markii qofka ilkaha loo xirayo waa baaritaan baa lagu sameeya. Baaritaanku laba nooc waaye. Midna waa clinical oo ama sariiri weeye, waa in dhakhtarku fiiriyaa qaabka ilkiisa ay noqonayaa. Midna waxa waaye waa in raajo loo diro oo la fiiriyo calaaqaadka daanka iyo ka dhexeeya ilka qaniyada ka dhexeysa. Mararka qaarkoodna waxaan sameynaa impression ama cabir baan ka qaadnaa. May, sida caadiga xiridda ilkaha waa dawo, waa daweyn. Qof kasta marka qof kasta looma xiri karo. Somehow qof si dabiiciga qofka markuu ku dhashay uma baahnaynba oo ilkiisa way fiicnaayeen. Sidoo kale qof isagoo u baahnaa in loo xiro laakiin sababo kala diidayaan baa jira. Kaasoo qofka oral hygiene-kiisa ama nadaafadda afkiisa xun tahay, ama lafta ee daanku ay jilicsan tahay oo ay daciif tahay, amaba ciridka gingivitis ama periodontitis disease oo aada u dhiban yahay, dadkaasoo kale looma xiri karo.
Maxamuud Cabdi Jaamac oo ka mid ah dhalinyarada ilkuhu u xidhan yihiin ayaan weydiinay faa'iidadii uu ka helay muddadii ay ilkuhu u xidhnaayeen.
Waxaan xirtay bishii sagaalaad 10-keedii 2024-tii. Waxaan u xirtay ilkaha fanax yara baan lahaa, saas darteed baan u xirtay ilkuhu say igu simaan, igu hagaagaan. Faa'iidadii aan ka helayna waxaa ka mid ahayd, haddaan kugu sharaxo, ilkaha wuxuu ahayd dee dabcan fanaxdii oo iga baabado, ilkihii oo ii sima, ii hagaaga, isugu kay dhawaada. Awal ilkuhu ay kala fogaayeen oo ii hagaago, caadi ii noqday, ii sima ilkaha ii socon. Hadda ilkahaygi waa ii simeen hadda.
Doctor Maxamed ayaa sheegay in dhibaatada ugu badan ay ka timaado in qof aan lahayn xirfadda ilka xidhidda uu bukaanka u shaqeeyo.
Qofka haddaan qof aan non professional shaqadii u qabto, qof aan xirfadii garanay hadduu qabto shaqadii, qofki ilkii way isdhaafayaan, qaniyadii waa isdhaafi karta, way fool xumaan karayaan. Waa meeshaan kaala hadaayato, xirfaddu waxay ku xiran tahay samaynta qofka uu si u garanayo shaqada uu leeyahay. Sidoo kale waxaa imaan karaya qofkii ilka aan u baahnay in laga saaro. So hadhow markii spacekii ma buuxsamayo. Kawsoo kale ilkii qof dhakhtarkii markii diagnose gareynaya wuxuu yidhi ilkaha laga saaro, laba ilig buu ka saaray. Hadhow ilkii markii la xiray spacekii ma buuxsamay, ama space markuu buuxsamo mar walba deg deg buu u furmaya. Challenge-yaasoo kaa imaan kara.
Gabagabadii, Doctor Maxamed ayaa sheegay inay muhiim tahay in qofka loo shaqaynayo laga baadho xanuunada faafa, dhakhtarkuna uu nadiifiyo qalabka uu ku shaqaynayo si looga fogaado xanuunada faafa.
Wallahi sax, fariintaas waa muhiim. Dadku wayna weydiiyaan. Horta xarumaha dadka waxaa la dhilgaranaysaa dad mujtamaca la dhilgaranaysa mujtamac, marka mid caafimaad qabay mid kale korta waxa qofka waxaa muhiim ah ama dhakhtar ka shaqeeya qofka hadduusan inuusan wax u geysan, hadduusan wax taraynin. Marka kow qof markuu yimaado inaad baaritaan ku samaysid oo si sax ah oo baaritaan xanuunada faafa ka baadhid, alaabta iyo qalabka ay isticmaalaysan ay sterilization ku samaysid oo ay si isticmaal sterile geysid. Hadday alaabtaada nadiif tahay, qofkana aa baartay, procedureka saxda ahana aa marisay, xanuuna faafa imaamaya. Waana muhiim qofku xarumaha markuu tago inuu baaritaan ka sameeyo, in dhaqa xarumuhuna ku dhiirigeliyaan, isaguna uu weydiiyo dhahaa baaritaan ma haysaan, baaritaan inta haysaan waa muhiim. Marka cases badan baa ma maqlay Muqdisho la sheegayo dad, laakiin anaga weli ma aan arkin qof oo dhahay xanuunkaas intaan almost 10 sano shaqeyna, intaan shaqeeyay xanuunkaas aan ka qaaday.
Inkasta oo xirfadda xidhidda ilkuhu ay noqotay suuq ay ku shaqaystaan boqolaal qof oo isugu jira kuwo bartay xirfaddan iyo kuwo aan baranba, haddana ma jirto dowlad xakamaysa arrintan. Khadra Axmed Xaashi, warbaahinta SBC, Garoowe.
Tan iyo intaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino.